In adeerkay Siciid Cabdilaahi Denina waxaan leeyahay, Siciid Cabdilaahi Deniyow, shalay markaad Xasan Sheekh Maxamuud aad maalka boqolaalka milyana ku bixinaysay ee aad Farmaajo baacinayso dhalasho kugu xigaa, waad jeclay. Markaad waxaad ka rabtay weyday baa tiri waa nacay, ila naca. Haddeerna waxaan maqlayaa siyaasiyiin 4.5 marka la eego Hawiyaha oo Xasan ku mucaaradaad gogol u dhigaysaa Garowey. Annagana waxaadna leedahay Xasan baa cadowgiine baaciya. Dee adeer, waa laba Hawiye. Adna mucaaradkaa dantaada ka aragtay, annana isagoo mu'ayida baan horta ka aragnay. Madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, sanatarka iyo wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalkana waanu hambalyaynayaa. Anugu hadallo kooban alla isdhegaysto oo fariina baan dirayaa maanta. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan leeyahay iyo ra'iisul wasaaraha, raggii aada hawshaa u soo dirtay waajibaadkii aada u soo xil saartay way fuliyeen, intaadii baa dhiban. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa tubay nimba tacabkii kaa maal, waxaadna gashato unbaad naga maalaysaa, haddii lahayd mu waad naga maalaysaa. Marka waxaan ku leeyahay wax badanna gasho, waad naga helaysaa, dad abaal gudaanu nahay. Intaasaan leeyahay. Dhinaca Puntland ee aanu walaalaha nahay, waxa weeye waa dad aanu walaala nahay oo dhiigga iyo naftaba noo huray, siyaasina nama kala dili karo. Puntlandna waanu wada leenahay, Waqooyi Barina waanu wada leenahay. In adeerkay Siciid Cabdilaahi Denina waxaan leeyahay, Siciid Cabdilaahi Deniyow, shalay markaad Xasan Sheekh Maxamuud aad maalka boqolaalka milyana ku bixinaysay ee aad Farmaajo baacinayso dhalasho kugu xigaa, waad jeclay. Markaad waxaad ka rabtay weyday baa tiri waa nacay, ila naca. Haddeerna waxaan maqlayaa siyaasiyiin 4.5 marka la eego Hawiyaha oo Xasan ku mucaaradaad gogol u dhigaysaa Garowey. Annagana waxaadna leedahay Xasan baa cadowgiine baaciya. Dee adeer, waa laba Hawiye. Adna mucaaradkaa dantaada ka aragtay, annana isagoo mu'ayida baan horta ka aragnay. Laakiin dhalashadeenni iyo deegaankeenni iyo dalkeennu waa sidii. Waxaan kaga baxayaa adiga dhinacaaga, Siciid Cabdilaahi Deniyow, aan ku leeyahay gogosha caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo aad leedahay baanu kugu casubaynaaye, bal kaalay. Waa adigana cadowba igaga soo duulaya Laascaanoodii, waa magaaladaadii, waataad ku dagaalantay. Intaad iska dayso gogosha mucaaradka, adiga intaasaan kugu soo gabagaynaya.
Aad baad mahadsan tihiin. Aqil Sanyare saan horay idinku sii sheegay baa hadalkiisii waa u jeedaa, waa garnaqsaday. Siciid Cabdulaahi Deni ayuu u garnaqsaday, wuxuuna u sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adiga ayaa riday, malaayiin doolaroo lacagaad ku bixinaysay inuu dhaco dhicitaankiisii, ninkaad dhisaysay ee garbaha iyo gollamada aad ku wadatay markuu soo baxay ayada haddana isku dhacdeen oo danahaadii aad ka dhex weyday, kadibna waad isku kacdeen. Hadda mar kale mucaaradka ayaad wadataa, Garowe ayaad ku casuntay, waa Hawiye mucaaradkaad u yeedhi, Sheekh Shariif ayaa u weyn ayuu leeyahay. Hagaag, anigana kuwa Hawiyaha ayaan wataa oo dowladdii hadda ku fadhiya oo kursiga ku fadhiya muxaafida, maxaad iigu diidi buu leeyahay. Anigu haddii aan kuwa la heshiiyo la qaraabto, adda kuwaad wadataa dad qabiil ahaan adilada qabiilkaasay raaceen, waayo hadalkoodii hore ee Caydiid iyo hadalladii buu daba socdaa, maadaama uu dhahay Maxamuud Hiraab baad noqoteen iyo Aaran Hiraab iyo marka wuxuu leeyahay dadka adigu aad ku dhacsan tahay igula dhaca haddii ay tahay, annagu danaha annaga meeshii aan ka dhex aragno ayaan raacinaa, dad abaal gala ayaan nahay, qofkii abaal noo galaana abaalkiisa ayaan fulinaa ayaan fulinaa ayuu asaguna dhahay. Kuwa ka horreeyey maxay dhaheen ayagana saas oo kale, Feerdheye iyo abwaanki iyo rag kaloo fara badan, waxaa weeye abaalkii waa inaan gudno. Aqilkuna muxuu leeyahay abaalkii waa inaan gudno. Allahu akbar. Marka abaalkii uu Xasan noo galay aan gudnay leeyihiin. Maxaa loogu gudi? Maxaa loogu gudinaa in Xasan lasoo saaro mar kale? Laa ilaaha ila Allah. War Xasan aan ugu soo saareen reer Waqooyi Baryo, aan ii ducaynay, ilmada reeyaalayo tol baana waa isla dhalana, eheli arxan baan wadaagnaa. War Xasan aan ugu soo saarina.
Afka ka dhaha, laakiin rida hadhow. War ninka naga rida, ninka naga rida. Horta ninkan Xasan la dhaho, ree Waqooyi Bari kama kaftamaan. Waxa weeye maamulkooda wuu aqoonsaday, wuuna garab istaagay, doorashadiisana qayb buu ka noqday, naf iyo maal buu ku bixiyey. Ninkii la dhihi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ku dhici waayey waagii uu madaxweynaha ahaa. Gabadhii Rooda ahayd markay su-aasha weydiisay, Sool iyo Sanaag maxaad ka rabtaa, ay ku tiri, waxaa weeye madaxweynahaas waa ka jawaab. Rooda wuxuu kama jawaabi karuu dhah. Ku dhacitaankii laga waayey nin Daarood ah, madaxweynena ah, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkuna ninkay ugu jeclaayeen ahaa, Xasan baa ku dhici intuu yeeshay maamul goboleedka Waqooyi Bari wuu aqoonsaday. Markii ree SSC ayagu ninkan inay ku dhintaan xaq bay u leeyihiin. Taas waxaa weye gar lagama ibleyse. Waan ku garab taaganay ree SSC ahey, taa waan ku garab taaganay. Laakiin Xasan waxaa weeye shaksiyan ma wato. Deni baa iiga dhow oon rabaa, Axmed Madow baa iiga dhow oo wataa. Waayo wax aana ninkaa aana ku qaadanaynin oo xunxun baan ku arkay. Waxa xunxunaan ku arkay waxaa ka mid ah, kow, ciidankii ninkan wuu ku ciyaaray oo waa burburiyey, wuu cunay. Saraakiishii lasoo tababaray oo dhan wuu cunay. Hubkii waxa weeye uu haysta hadda wuxuu leeyahay ba layidhi hubki uu haysto taangiye xitaa way haystaan, qalab diyaarada lagu soo turay xitaa Soomaaliya hadda way soo gadatay. Waxa weeye diyaarada casriga la keenay, dadkii khibraddaa lahaa Xasan baa dhameeyaa le mar hore asagoo Farmaajo ka urinayo. Midda labaad, ummaddii shacabka ahayd ee masaakiinta ahayd oo u barakicina Muqdisho baan ku nacayba. Midda saddexaad, maamullo nabad qabuu rabaa inuu burburiyaba. Hadduu asaga danihiisa ka dhex waayo oo u arkay nin la murmahayo ka hor imaadsan, inuu burburiyo ayuu rabaa. Midda saddexaad, wax waxqabada oo uu leeyahay oo maanta Xasan la leeyahay waxaasuu qabtay oo hadhow waxaa weeye loogu faani karo waxaa jira oo ka yaallo historia oo waxa weye meel u yaalla in waxaa weeye hooyo umula, oday waxa weeye indhool ah, qof curyaana, cunug iskuul saaka gurigoodii ka too ku maqan inuu guryihii ka jejebiyey oo la arkay oo cunugii markuu soo noqday meel bannaan isagoo taagan oo meeluu ku dhaqaaqa garan loo jaah waraarsan, meeshii gurigooda ku yaalla oo bannaanan buu imaado garoon ah oo cunugii dhafoorada u haysto. Annagu intaasaan ka haynaa Xasan waxqabad fiican oo uu qabto dalka, wuxuu ka qabta shaquu ka qabta, shaqadaasaan ka haynaa, waana ugu mahad celinaynaa shaqadaa u qabtay wanaagsan. Waayo nin baa hadda ka hor wuxuu imaaday laba wiil, wuxuu arkay mid si fiican u dadaalahay, wuxuu yidhi ka maali doontid bay adeero. Ku kalena kii kale haddana u tegay, asna wuxuu arkay mid waxaa weeye iska karlaysahoo dadaal iyo wax toona aan lahayn oo asagana nooca kale ah oon uma jeedinba inuu wax barto, inuu waxa weeye wax qabsado, asagana wuu fiiriyey. Wuxuu asna uu yidhi hebel adna wuxuu shaqada aad haysa fiican ka maali doontid. Xasan marka shaqooyinka uu soo qabtay asagaa ka maali doona laba maadaba. Xagga adduunyada waxaa weeye wuu ka maali doonaa, xagga aakharadana waxa weeye way oga horeysaa iyadana oo xisaab weyn ayaa u tala, xisaab weyn waa la isweydiin wax hadhow iqra kitaabak, madaxweynan ahaa iyo waa lay waardeyn jiray iyo waxaa weeye nin saasaan ahaa iyo ma taalo iyo dadka waxa weeye kusoo tuman jiray. Adiga iyo midka masaakiinka gacanta taagee tuugsada, maalinka nin walba xisaabtiisa ayaa la hordhigi. Nin walba dunida wuxuu soo shaqaysa, shar iyo khayr wuxuu yahay, waa la hordhigi. Xasan marka shaqooyin fara badan oo uu dunida ku qabsaday aakhire oga horeeya, wuxuu dunida uu ku qabsadayna adduunku ku helaya ayada u tabcaday. Marka waxaan leeyahay ajiryada ayuu helaya horta Xasan. Marka Xasan anigu nin aan garab istaagi karo ma aho. Waa nin waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka soo qabto way. Annagu waxaan leenahay taasaan ugu ducaynaa, Ilaah ummadda ka soo qaba Xasan ayaan leenahay. Wedka meelaha kale oo dad kaloo fiifiican dilahaya, Xasankiisa Ilaah uu soo dedeji baan lehay. Wedkii Xasan Ilaah uu soo dedeji baan lehay, dadka dhaafi Xasan. Marka waxaa weeye habaarna laguba kari waaba umulihii iyo duqaydii indhoolkahaa iyo waxa weye carruurtii oo dhan oyday baa xitaa waxa weye habaar ku kari weyday, xitaa maba xanuunsadaba, ma qandhanaya, xitaa il xitaa kuma dhacaysaba. Waxa weeye ma naqaano meel loo wado.
Meel loo wado, meesha loo wado waa Ilaahay baa xaalkeeda. Marka reer Waqooyi Baryow, Xasan wuxuu idiin galay la shaqeeya. Deni soomoh war Deniyow, nimankan waxaa weeye ha ku qabsanin shaqooyinkooda iyo maamulkooda iyo dowladooda iyo ninkay raacahayaan ha ku qabsanin. Adigana waxa weeye Xasan, haddaad karbaashi karto, haddaad mucaaradi karto, haddii aad ridi karto, haddaad kursiga waxa weye aad dhaafin karto, dagaalkaa gal, aday kuu taal adiga Axmed Madoobe. Laakiin maamul goboleedkan Waqooyi Bari ha ku mashquulina, ayagu un hala daba wareegeysanina, banaanka ka qaada. Caydidna maxaa leeyahay? Mayganaad qabsanayso adigana jooji, Denina jooji, danihina qabsada, Xasan iska celiya, nimankan iska dhaafa. Xasan iyo nimankan way kala yihiin. Aad baad mahadsanti.